Halkani waa Tilmaan TV, akhayd qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socdaa warka warbixina waraysi. Hadda marar ku samaysana mahadsaned. Sidaad nooga barateenba, waxaan mar walba idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe. Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii March, oo uu dagaalku galay maalinkii 13aad una sii socdo maalinkii 14aad oo buuxsamaya 2 week, ayaa dagaaladii ugu dambeeyey ayaan idinla socodsiinaa meesha wax marayaan. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan oo sheegay in dagaalka lasii wadi doono, kuna baaqay in la xidho saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Markab weyn oo ku sugnaa waddanka Ciraaq oo saliid waday ayay Iiraaniyiintu ku dhufteen madfac oo gubanaya. Waxaa la xidhay dekadii laga dhoofinayey gaaska iyo batroolka waddanka Ciraaq ayaa albaabada loo xidhay. Waxaa kale oo maanta la weeraray iyadana airportka weyn ee Dubai, kaasi oo lagu soo riday sideed ballistic missile iyo shan drone. Waxaana la sheegay in uusan ruuxna ku dhimanin, ruuxna ku dhaawacmin, laakiin ballistic missilekaasi dhexda lagu qarxiyey, laakiin laba drone ay ku dhaceen airportka oo uu soo gaaray burbur ee dhismaha airportka. Dhinaca kaleeto, wadanka Kuwait iyagana waxaa lagu soo riday shan ballistic missile iyo shan drone. Ballistic missileka waa qarxin ayay dhaheen, laakiin laba drone ayaa gudaha u gashay. Waxaana jiray dhaheen dhimasho iyo dhaawac, laakiin ma ayna sheegin tirada inta ruuxay dhimatay. Wuxuuna ku dhacay dronekaasi dhismayaal guryaha ayuu ku dhacay ayay leeyihiin. Waxaa iyadana weerar kale lagu qaaday waddanka Saudi Arabia oo iyaguna sheegay inay ka hortageen ballistic missile lagu soo riday. Maraykanku hadalladan ay isdhex marinayaan ay leeyihiin dhammaan waan burburinay gantaaladii iyo droneadii waddanka Iiraan, waxay u muuqataa inay tahay propaganda, inay waxba ka jirin, maadaama ay weli dagaalkii iyo duqaymihii ay Iiraan ku wado dhammaanba sideedda waddan iyo saldhigyada Maraykanka ay ku wado. Warbixino kale oo maanta ay Maraykanku soo saareen ayaa waxay sheegayaan in darownada qaar ka mida Iiraan ay awood u leeyihiin inay gaarhaan California oo ay duqeeyaan, taasi oo iyadana ay Maraykanku ay leeyihiin khatar weyn ayaa nagu soo socota. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay, lama oga meelay ku dambayn doonto. Iiraanna waxay sheegtay inay dagaalka wadi doonto, iyadoo Iiraan ay saddex shuruudood ku xidhay Maraykanka si uu dagaalku u istaaga. Number one, waxay sheegeen inay ixtiraamaan qarannimada iyo madax banaanimada waddanka Iiraan. Waxaa kale oo ay sheegeen inay magdhow bixiyaan dhibaatadii iyo ay u geysteen, muxuu ahaa, khasaarihii soo gaaray waddanka Iiraan. Number three, waxay sheegeen inay ballan qaadaan inaan weerar dambe lagu soo qaadayna waddanka Iiraan. Ilaa iyo hadda Maraykanku arrimahaasi iyo codsigaasi ay soo jeedeen ama shuruudaha ay Iiraaniyiintu soo jeedeen wax kamayna jawaabin. Trump wuxuu weli ku hay, wuxuuna marar badan kusoo celceliyey in dagaalku gebagaba yahay oo ay guul joogaan, laakiin uma muuqato dagaalkan mid soo afjarmaya muddo gaaban sidii qorshihii horete ay rabeen ee ahaa, muxuu ahaa, sida Venezuela in inta la dilo Cali Khumeyni oo laga tuuro xukunka, kadibna kacdoon waddanka ka dhaco, la afgembiyo oo markaasi mid u adeega Maraykanka ay halkaa geystaan oo saliidda iyo batroolka iyo gaaska waddanka Iiraan Maraykanku sida Venezuela uu isticmaalo wax rabana ka sameeya. Laakiin taasi ma dhicin. Iiraaniyiintu waa dad, muxuu ahaa, 40 sano cunaqabateyn ku socotay, dagaalamayey, xaalad walba oo dagaalana soo arkay, si sahlana loogama guuleysan karato. Hadda waxaa la hadalhayaa in ciidamo lugta oo Maraykana loo diro halkaas. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin waaban dabaaldegayna haddii ciidamo lasoo diro. Ilaa iyo 1 milyan way ka badan yihiin ciidamada Iiraaniyiintu xoogga ah, iyo kaydkuna ilaa 800,000 ayaa la yidhi. Marka halkaas waxay u muuqataa in laisku baabi'i doono. Wayna adkaan doontaa ciidamada Maraykanku intay gudaha u galaan Iiraan inay qabsadaan juqraafi ahaan iyo buuro waaweyn oo ku yaala ereyadaas iyo dhul saxara ah. Wayna ku adkaan doontaa. Meeshay kasoo geli lahaayeen ayaa lasku haystaa. Ma wadanka Ciraaq ay kasoo gelayaan, ma Azerbaijan bay kasoo gelayaan dhinaceeda, xagee bay kasoo gelayaan ciidamada Maraykanku halkaas? Way adkaan doontaa, waayo wadamo la shaqeynaya oo diyaar u ah in Maraykanku ay ciidamadooda yimaadaan oo ka dagaalamaan ma jirto. Lamid ma aha sidii 2003 markii la weerarayay wadanka Ciraaq, ciidamada Maraykanka lagu soo aruurinayey Khaliijka oo wadamadaas oo dhan ay taageersanayeen in lala dagaalamo wadanka Ciraaq. Hadda dagaalkan wax taageersan ma jiro, waa un Yuhuudda iyo Maraykanka keliya iyo wadamada Yurub oo iyaguna, muxuu ahaa, difaac baan ku jirnaa ku haya oo si afka un ka taageeraya, laakiin aan si toos u gelin. Waxay noo muuqataa dagaalkan inuu ahaanay mid daba dheeraanaya, xaaladiisa lama ogo. Haddana bal khudbaddii uu jeediyey hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan aan idinla wadaago. Hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, ayaa jeediyey khudbadiisii ugu horreysay tan iyo markii la doortay hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli dagaal xooggan uu ka socdo Bariga Dhexe. Khudbad telefishinka qaranka laga sii daayey Khamiistii ayuu Mujtaba Khamenei ugu baaqay shacabka Iiraan inay muujiyaan midnimo qaran, isagoo sheegay in dalkiisu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro cadowgiisa. Mujtaba ayaa xilka la wareegay kadib markii aabihii, hogaamiyihii horeeto ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, iyo xubno kale oo qoyskiisa ka tirsan lagu dilay duqeymo ay wadajir u qaadeen Maraykanka iyo Israel bilowgii dagaalka hadda ka socda gobolka. Hogaamiyaha cusub ayaa sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto xidhitaanka marinka biyoodka istiraatiijiga ee Hormuz, kaasi oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga shidaalka adduunka, si cadaadis loo saaro cadowga. Sidoo kalena wuxuu ku hanjabay in dhammaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe ay tahay in si deg deg ah loo xidho, haddii kale ay noqon doonaan bartilmaameedyo iyo weerar joogto ah oon ku wadayna, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata, Khumeyni waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Iiraan taageero ee gobolka ay qayb ka qaadan doonaan ee dagaalka, wuxuuna xusay in xoogaga Xuutiyiinta Yemen ay qabsan doonaan waajibaadkooda. Ilaa iyo hadda Xuutiyiintu wax dagaala mayna qaadin maraakiibta ka gudbaya marinka Badda Cas ee Baabulmandab. Maraykanka iyo Xuutiyiinta ayaa heshiis hore u kala saxiixday in muxuu ahaa ay joojin doonaan weerarka ay ku hayaan maraakiibta, laakiin hadda maadaama uu hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu yidhi Xuutiyiintu waajibaadkooda ay goyn doonaan, waxaa suuragala inay haddana dib u bilaabaan inay weeraraan maraakiibtaas. Waxaa iyadana warar deg deg oo na soo gaara sheegayaa in saraakiil sare oo Mossad ah oo Yahuud ah ay ku sugan yihiin Hargeysa maanta, oo hoteello waaweyn ay qaybo idil kiraysteen, halkaasoo indhaindhaynayaan sidii safaarad looga furi lahaa magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ay saraakiishan u gudbeen, ayaa la yidhi, magaalada Berbera, oo halkaasi oo ay fiirinayaan saldhig ciidan oo ay rabaan inay ka weeraraan Xuutiyiinta. Waxaana xaqiiqa haddii halkaasi ay soo degaan Yuhuuddu in Xuutiyiintuna ay iyaguna weerari doonaan, halkaasina gantaallo ku garaaci doonaan dadka shacabka halka masaakiinta deganna halka lagu baabi'in doono, waayo wax difaaca oo gantaalada waaweyn oo difaacaya ama THAAD missile ama ka hortegaya ma jiraan. Waxa weeyaan waa open air weeyaan. Gantaalka laga soo tuuro Yamanta toos wuxuu ugu dhacaya Hargeysa iyo Berbera, wuuna dhulku la sameeyaa. Israa'iiliyiinta ayaa waxay u soo rareen colaadii Bariga Dhexe Geeska Afrika, iyagoo halkaasi ka waday 80 sano barakac, dil, xasuuq, dhulbalaarsi, ayaa waxay u soo rareen Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya, taasi oo aan la ogaan doonin meel ay ku dambeyn doonto. Gobolada waqooyi nimankan maamulo ee SNM-na waxay fureen albaabadii naarta ayay fureen, oo dhibaato iyo halaag iyo barakac iyo dhulbalaarsi ayay u soo jiideen dadkoodii, kamana ayna fikirin cawaaqo xumada ka dhalan kartaa in Yahuud ay soo degta halkaas. Saad la socotiin, xilligii uu mucaaradka ahaa Ciro wuxuu ka soo horjeeday in Imaaraadka laga siiyo saldhig magaalada Berbera, isagoo markaasi ka digayey weerarka ay Xuutiyiintu kusoo qaadi karaan iyo barakaca. Maanta isagoo madaxweyne sheeganaya ayuu intuu ka tallaabsaday Imaaraadkii ayuu wuxuu keenay Yahuudda oo adduunyadoo dhan dagaal kula jirta, dhibaatana u soo hoyanaysa dadka shacabka masaakiinta halkaa ku nool. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa waxaa kale uu sheegay in xoogaga Ciraaq iyaguna ay qaadan doonaan waajibaadkooda oo ay dagaal ka qaybgeli doonaan. Wuxuu magacaabay hogaamiyaha cusub Yeman iyo Ciraaq. Labada meeloodna waxaa ku nool dad badan oo Shiico ah oo ay Iiraaniyiintu taageeraan, hub badan ay siiyaan. Amarka uu bixiyey iyadana waxaa suuragala maalmaha soo socda in sidaan hore idinla wadaagayba Xuutiyiintu ay bilaabaan inay maraakiibta weeraraan, Yahuudduna ay isku daydo in halkaas saldhigii durba ay mid ku meel gaara intay samayso ay halkaa ka weerarto Xuutiyiinta, taasi oo laga yaabo inay dagaalku maaragtay halkaa ka bilowdo cusub oo gacanta uu ka baxo, dhibaatana ay soo gaadho dadka Soomaalida ee ku nool gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas waan ka digaynaa dhibaatada ka soo socota halkaas. Waddanka Etoobiya oo ku dhawaaqay tallaabooyin ay uga jawaabayso dhibaato ka dhalatay dagaalka waddanka Iiraan. Wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide ayaa ugu baaqay shacabka iyo shirkadaha shidaalka inay tashiilaan ama ay yareeyaan isticmaalka shidaalka, maadaama aan la garanayn inta ay socon doonto dhibaatada ka timid ee maadaama aan la garanaynin inta ay socon doonto dhibaatada ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israel, kaasi oo saameyn ku yeeshay dhoofinta batroolka. Isagoo kororka qiimaha shidaalka ku tilmaamay mid naxdin leh, wasiirku wuxuu sheegay in dowladdu si dhaqso ah u shaacin doonto tallaabooyin lagu yaraynayo isticmaalka shidaalka. Axmed Shide ayaa arrintaasi ka sheegay arrinta Axmed Shide ayaa shir jaraa'id ka sheegay dhibaatada shidaalka ee ka dhalatay xaaladda dagaal iyo saameynta ay ku yeelatay shidaalka dalka Itoobiya. Hadalkana wuxuu yimid maalin kadib markii dowladdu kordhisay qiimaha shidaalka, sidaa ku cad qiimaha cusub ee la shaaciyey Talaada. Batroolka oo horey loo iibin jiray 129 bir, haddana waxaa lagu iibinayaa 132 bir iyo 18 senti. Dieselka cad ayaa sidoo kale kor u kacay oo gaadhay 139 bir iyo 83 senti. Gaaska caadiga ah ayaa kordhay 17 bir. Wasiirka maaliyadduna wuxuu sheegay in isbedelada qiimaha ay yihiin kuwa ugu yar uu suurtagal ah. Wasiirka maaliyadduna wuxuu sheegay in isbeddelka qiimaha ay yihiin kuwa ugu yar ee suurtagalka ah marka la eego kororka aadka ee sarreeya ee qiimaha shidaalka ee caalamka. Waxaan haddana wax yar idinka siinaynaa sharaxaad saliidda caydhiin iyo noocyadeeda kala duwan iyo habka loo soo saaro iyo wadamadu inta ay isticmaalaan bil walba. Saliidda cayriin, oo sidoo kale loo yaqaan petroleum, waa shidaal fossil ah oo ka kooban hydrocarbon, waana khayraad xadidan sidoo sababtoo ah si aad uga waa khayraad xadidan sababtoo ah si aad u gaabis ah ayuu u samaysmaa, wuxuuna qaataa malaayiin sano inuu samaysmo. Saliidda cayriin waa khayraad aad muhiim ugu ah dhaqaalaha caalamka, sababtoo ahna waxaa loo isticmaalaa shidaal ahaan oo ay ku jiraan waxyaabaha laga sifeeyey sida batroolka, petrol iyo kerosene iyo diesel. Sidoo kalena waxay saldhig u tahay badeecooyin badan oo ay guryaha lagu isticmaalo sida caagaga balastiga iyo dharka. Iyaduna waa maxay Brent crude? Brent crudeku waa nooc ka mid ah saliidda cayriin, crude oil, oo loo isticmaalo sida heer caalami ah, benchmark, oo lagu cabiro qiimaha saliidda adduunka. Dad badan ayaa ka hadla Brent crude sababtoo ah waa mid ka mid ah qiimaha tixraaca ugu badan ee caalamka ee lagu saleeyo qiimaha saliidda. Markay shirkadaho ama dalal saameynayaan heshiisyo iibsasho iyo iibin saliid, badanaa waxay ku saleeyaan qiimaha Brent crude. Taasina waxay dhigaysaa in qiimaheedu saameyn ku yeesho qiimaha tamarta ee dunida. Brent crude waxaa laga sameeyaa isku dar saliid ah oo inta badan laga soo saaro North Sea oo ku yaala inta u dhexaysa qaaradda Yurub iyo jasiiradda Britain. Sidee loo cabiraa saliidda? Halkii barrel oo oil ah waa 159 litir ama 42 gaaloon. Imise saliida ayaa la isticmaalaa ama ay isticmaalaan adduunyadu? Sanadkii 2024-kii dunida oo dhan waxaa la isticmaalay qiyaastii 101 milyan oo foosto oo saliid ah maalintii. Isticmaalka saliidduna wuxuu ka kala duwan yahay gobolada kala duwan. United States ku dhowaad 19 milyan foosto maalintii ayaa la isticmaalaa, oo ah 18.7% saliidda adduunka. China wax ka badan 16 milyan foosto maalintii, oo ah 16.1% ayay isticmaalaan maalinkii. Yurub wax ka badan 14 milyan foosto maalinkii, oo ah 14.5% ayaa la isticmaalaa maalinkii. Waddanka Ingiriiska, United Kingdom, qiyaastii 103 milyan foosto ayaa la isticmaalaa maalinkii, oo ah 1.3%. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Wararkii aan idiin soo koobnay maanta, dagaalka ka socda Bariga Dhexe, Geeska Afrika saameynta ku yeeshay, Etoobiya, intaa ayaan kusoo gabagabeynay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.